Shirka dastuurka ee arrimaha xuquuqda aadamiga ah ee cutubka labaad ee dastuurka ka doodistiisa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dastuurka, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran, ururada naafada iyo qaybo kale oo bulshada.
Wuxuu ku soo aaday xilli oo wasaaradda arrimaha dastuurka wasiirkeeda
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Subeer ayaa sharaxay xuquuqda aadamiga iyo cutubka labaad ee dastuurka.
Wuxuu ku soo aaday xilli oo wasaaradda arrimaha dastuurka wasiirkeeda Wasiir Deeqa ay ku guuleysatay muddo sanawaad kabacdi in ay ansixiso ama ay iyadoo matalaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ama jamhuuriyadda guud ahaan ay saxiixdo heshiiskii caalamiga ahaa ee xuquuqda dadka naafada ah ama dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba.
Oo dhammaan xeerarka kale oo dhan ay kasoo farcamayaan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Xaliimo Yarey ayaa ka hadashay ahamiyadda xuquuqda naafada iyo nuqulka guddiga doorashada.
Oo dhammaan xeerarka kale oo dhan ay kasoo farcamayaan. Xeerka doorashooyinka, xeerka sharciga xisbiyada, xeerka nidaamiyaasha kala duwan ee guddigu uu soo saari doono, waxay kulli kusoo aruurayaan oo laga tixraacayaa oo laga soo aruurinaya qodobka 11aad ee dastuurka ee xarfadiisa 1, 2, 3, 4 ay sheegayso haddii aa fiirisiin.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin ayaa ka hadashay dadaalada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee hirgelinta xuquuqda insaanka ee muwaadinka Soomaaliyeed in la xaqiijiyo xuquuqdiisa.
Taasoo haddii si wanaagsan loo lafaguro, loo dib u eegis loogu suubiyo xuquuq. Arrimaha muhiimka ah ee ah xuquuqda aasaasiga, xuquuqda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasoo haddii si wanaagsan loo lafaguro, loo dib u eegis loogu suubiyo xuquuqdaas ay muwaadin kasta oo Soomaali ah uu iska arko.
Waa lasoo horumariyaa xuquuqda insaanka, waa laga soo hormariyaa waxyaalaha kale, waxyaalaha siyaasadda waa laga soo hormariyaa.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa xusay in ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku dhammaystirka dastuurka ay tahay mid muhiim u ah mujtamaca Soomaaliyeed in la helo xuquuqda rasmiga ah ee muwaadinka.
Sababta uu cutubka labaad u yahayna taas waa waxaa la hormarinayaa xuquuqda bini'aadanka inay tahay. Haddaa u fiirsato, haddaad aad akhriso dastuuriyaasha adduunka ka jira, waa lasoo horumariyaa xuquuqda insaanka, waa laga soo hormariyaa waxyaalaha kale, waxyaalaha siyaasadda waa laga soo hormariyaa. Sababta uu cutubka labaad u yahayna taas waa waxaa la hormarinayaa xuquuqda bini'aadanka inay tahay muqadas inay tahay.
Leyla Cali Cismaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.